Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Muneza. Meelba adduunka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan aan rajeynaa. Fadlan, haddii ay tahay marka ugu horeysa aad channelkayga soo booqanaysid, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato, si muuqaal walba oo kuugu soo dhaco amaba oo noqdo daawada ugu horeeya. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan aad mar walba ila socotaan, commentiidiina quruxda badan la dhiirigelintii ducooyinkiisa ku jira. Jasaakum Allahu khayran, jisadiina Jannatul Firdaws Allah ka dhigo. Waxaa idinku codsanaa muuqaalka inaad like sii saartaan, ana sii share gareysaan, fikirkiina aad kasoo bixisaan. Maanta waxaa idin wadaa qiso kaleento oo aad iyo aad yacni jeceyl iyo murugo isugu jirto. Wiil walaalkayaan nala soo qaybsaday, marka wuxuuna iga codsaday in asxaabta aan la wadaago. Waxaana jeclaa wiilkaas inaa fikirkiina siisiin iyo markaas wixii markaas oo asaga uu sameeyey inay ahaayeen wax wanaagsan iyo wax qaldan inay ahaayeen, iyo gabadha markaas oo noloshiisa oo muxuu ahaaye la wadaagi rabay, sida markaas ayadana ay ku sameysay, si wanaagsan oo la dhaqantay mise si xune oo la dhaqantay. Wuxuu leeyahay labada khiyaanood, wuxuu dhahay mid waa isku dayo yiri inaan ku qaato, waana ku aqbalay, laakiinse tan labaad waa ii suurtageli weysoo dhahay. Marka maxay kala yihiin waxyaabahaas ay ku samaysay walaasheena? Ayadan walaasheena waa maadaama ay Soomaali ay tahay, waxay labadooda isla mareen ayagay gooni u tahay. Qisadeeda wuxuu ku bilaabanaysaa oo leeyahay wiilkan: aniga markayga hore gabadhan waxaa isku jeclaan oo yiri magaalada Muqdisho. Qisadan qiso oo Soomaaliya ka dhacda waaye. Magaalada Muqdisho waa isjeclaan oo yiri, muddaa wada soconay, waxaana go'aan ku gaarnoo yiri inaan isguursano oo aan noqono dad lamaane ah oo isxalaalsado oo guri wada dego aa go'aan ku gaarnoo yiri. Kadib waalidiinteeda ka doontoo dhahay. Aniga markaas nolosheeda wuxuu yiri nolol iska caadiya aheed oo dhahay, nolol oo markaas maadaama aan dhalinyara ahay, wax shaqa ma haynin, wax yacni camalna ma haynin oo dhahay. Waalidiinteeda la noolahay oo dhahay. Gabadhii waalidiinteeda waxaan dhahay halay doono, waa lay jiriyo yiri. Markii oo lay doonay oo reerkeedii loo tagay, waxay igu xujeeyeen in aanan gabarta mas-uuliyaddeeda aan qaadi karin, aysan ii qalmin, oo aan ahay qof yacni waxna aana haysanin, nolosheedana aanan kafaalo qaadi karin, oo guri ugooniya aan u sameyn karin, yacni biilkeeda iyo waxay rabto oo muxuu ahaaye oo iyada gaar u ah aanan sameyn karin oo bixin karin inaan ahay ay ugu eedeeyeen faamilka gabadha. Intaasoo dhan ay ugu eedeeyeen oo yiri gabadheenana ma u baahnin annaga in yacni reerkaaga lala dejiyo ay dhaheen oo yiri. Kadib waxaa sameeya aan fahmi waayo dhahay. Gabadhina aada u jeclahoo yiri, mana rabiyo dhahay gabadhaas inay gacanteeda ka baxdo oo qofaan aniga ahayn oo guursado, yacni ay mustaqbal ay isla wadaagaan oo yiri. Waxaa isku dayoo dhahay sidii aan markaas anigana nolosheeda aa kusoo saari lahaa. Waxaan dhahoo yiri waa issoo bixinaa, shaqooyinaa raadsanaa, qof isku filanna waa noqonaa oo yiri. Intaas gabadhaha iisii joogtoo dhahay. Anigaa marka muxuu ahaaye wixii guriga loogu sameyn lahaa, guri goonihiisa u degto, wax walba ay u baahan tahay iyo faamilka wixii uga baahan yihiin oo markaas laga dalbadoo dhan waa wada bixinaa oo dhahay. Iyo nin isku filan inta aan ka noqonayo yiri, intay ugu qaadan doontaba Ilaaha ugu yiri, laakiinse waa dadaalaa. Kadib waalidkiisa oo arrintii u bandhigay, Soomaalina iska ogtiin xaaladeeda waa iska galab galab waaye. Wuxuu go'aan ku gaaray wiilkii inuu baxo, dhalinyaro oo wadanka ka bixaysa Soomaaliya oo tahriib aadaysay, inuu wiilkii oo raaco oo waalidiintiisa oo dhaha wax yar halay jaajaafo, marka halay anba bixiyo, kadib markii aan baxo anaa naagteeda usoo tashanayo oo dhaha wiilkan. Kadib waalidiintiisii ma ka diidin oo waxbaa loo raaraadiyay. Tahriibkan wuxuu u tahriibayay dhankaas iyo Sacuudiga u aadayay oo wiilka tahriib u aadayay, maxaa yeelay ilaan Yurub waa lasoo aadaa markii la qarashkeeda aad iyo aad ay u badan tahay, qofaan wax haysanina ma bixin karo. Wiilkii wuxuu dhahay waxaan soo aado dhahay dhankan iyo Yemanaa soo aado dhahay. Lacagtii yareedee hooyaday iyo aabahay iyo markaas wixii walaalahay iyo wixii la aruurin karo lasugu kee soo dardaroo yiri, sidii aa kusoo baxay Yeman. Markaa imaaday waa soo baxay, xuduudiyaa soo galay, Jeesaan iyo meelahaasuu sheegay aan soo maroo dhahay. Yacni muhiim waxaa imaadoo yiri adi Sacuudiga imaadoo dhahay, wadanka Sacuudiga markaa imaadoo yiri, muddada ugu horreysay isla markii shaqooyinaa raadiyo dhahay, dhowr shaqa ka shaqeynayo yiri, si markaas aa lacagtii laygaga muxuu ahay baahnaa aan u keeno. Waxay noqoto yiri inaan dhowr shaqa ah ka shaqeeyo. Waxaan sameyn jiro yiri baabuur, dadka baabuurta dhaq Soomaalida qaarkood baabuuray dhaqaan, baabuurta dhaqi jiroo dhahay. Meel waxaa ka shaqeyn jiro yiri oo fundi ka shaqeyn jiray oo guryaha la dhisaayo. Maadaama ani aan ka siin oo dhahay sida guriga loo dhisaa, laakiinse waxaan ka ahaa jiro caawiyaan ka ahay.
Oo shamiindada iyo waxyaabahaas aan sameynayay iyo sida markaas meelaha shamiindada loo marmarinayo iyo waxyaabahaas aan sameyn jiro, yar gacan yara ka ahaa. Yacni waxay igu qaadato yiri dhibaato aad iyo aad u badan. Sharci ma lahayn, waa fahmi kartiin meesha haddii aa qofku uusan sharci lahayn shaqada way dhib badan tahay. Wuxuu yiri ijaara ka bixinayo yiri meesha aad deganaa, waxaa cunaa, waxaa cabaaye. Waxay igu qaadato yiri horta in ay gaarto muddadii sanad ay gaarto. Sanadkii kadib yacni waxay leedahay gabadhii, haye, maxaa isku soo habeysay? Ma soo noqonaysid miyaa? Maxaa kuu tale? Maxaa habeysatay? Iisoo sheegay dhaa. Marka waxaan dhahay xoogaa waa aruursaday, laakiinse waxaan rabaa oo yiri inaan wax fiican weli aan sii aruuriyo, kadib aa imaado oo muxuu ahaaye aroos aa sameysano. Arooska marka aa sameysano oon ku guursado, aan kaasoo tago yiri oo wadanka aa soo noqdo, kadibna markaas aan shaqeeyo yiri, lacagti markaas adiga inaan kusoo wado oo aan ku keeno Sacuudiga, markaas aan ku wada noolaano. Wuxuu yiri haddii ama dhaqaale ugu filan aan helana si aan Soomaaliya u imaado oo Soomaaliya markaas wax yar meel yar oo aan iska furno oo muxuu ahaaye qutulyoonkeena aan kasoo saaran karno, aan ka sameysan karno lacagteeda. Intaas yacni waa maqnaana oo waa jooga oo yar wadanka, laakiinse markaa isguursan kadib ay noqonaysaa oo dhahay. Kadibna sanad walba waxaa isku dayaa markaas inaan markuu imaado haddii ay noqoto dhahay aan sharci helo dhahay. Laakiinse wuxuu dhahay marka hore shaqooyinka markii aad rabtid xitaa oo sidaa rabtaa u shaqaynaysid oo qofka free oo yahay, waa inuu iqaamo haystaa. Laakiinse wuxuu dhahay iqaamadii inaa yacni muxuu ahaaye aa ku dadaalo waay sida aa ku qaadan lahay, intaas ii dulqaado. Wiilkii adiga sanadkii labaada u dhammaaday, iqaamadii wuu soo baxsaday, iqaamuu samaystay oo wadanka uu ku joogay, lacagtina xoogaa u aruurtay ahayd. Gabadhii yacni weli wuxuu rabaa asaga aroos oo maasha Allah iyo waalidiinteeda iyo wax markaas dhowrka bilowdo meesha oo sii joogo oo sii muxuu ahaa yacni sii biishan lahaayeen iyo wuxuu markaas uga soo tago inta markaas shaqadii markii uu ku noqonayo. Adiga wixii oo dhan oo ninkan oo isku kulkulaareeyay, yacni oo isla barbar dhigay si wax markaas oo fiican oo gacanta kuusan oo ku qabsan karo inay noqdaan oo ugu talagalay. Laakiinse wuxuu dhahay labada sano markii ay dhammaatay kadib oo sharcigiina aan soo baxsadoo dhahay, maadaama lacagta nusqaam ay gashay oo sharci aan soo baxsadoo dhahay, gabadhii waxay ugu adkeysay laazim waa inaa imaadaa Soomaaliya, aan isguursanaa, waalidkayga waxay rabaan in ay nin kaleento igu daraan, waa laazimay dhahday inaa imaadid. Yacni aniga waxaa ka cabsadoo dhahay haddii aan imaan waaye in gabadhii sidii nin kaleento loogu daro. Marka degdeg arrin degdegaa isoo gashay tiri, waa inaa imaadaa oo wadankaa imaadaa. Anigana wax ma ka dhiganoo yiri, waa soo baxoo dhahay, wadankii Sacuudiga waa kasoo tagay, Soomaaliya imaada oo dhahay. Soomaaliya markaas saas u imaaday, gabadhii reerkeedii waa u tagay oo waa lay jiriyey oo lacagtii wixii ay rabeen waa bixiyoo dhahay. Maasha Allah, aroos aad iyo aad u qurux badan, dahabaa u gadoo dhahay, yacni hanti maasha Allah oo kaale iska arag ah oo aad iyo aad u badan aan geliyo yiri. Gabadhaas waxaan geliyo dhahay dhididkeyga oo habeen iyo maalin aan shaqeynayo oo muxuu salkeyga aana dhul dhigeyno yiri, oo dhowr shaqo, shaqooyin culculus aan ka shaqeyn jiro oo dhahay, oo aniga iyo hal waqti leh wax aan ka cunaayo, si markaas aa jaceylkeyga aa ku hanan lahaa darteeda aan intaasoo dhan u marayo yiri. Calaayat xaal markii aan soo guursan habeenkii waa lasoo gelbiyo yiri, gurigiyaa gabadhi lee keenay. Markii guriga saas naloo keeno yiri oo waalidiinteedii ay baxeen, yacni hooyadeed iyo familkeeda iyo familkeyga iyo dadkii markaas arooska wada joogo dhan yacni way baxeen, oo guriga waxaa kusoo wada harnoo dhahay aniga iyo gabadhii aa isjecleen oo intaasoo sano aan jeclaayo dhahay, oo darteeda wax walbaa u sameeyey oo nolosheeda maanta heerkan ay taagantahay ayada darteeda iyo dadaal markaas yacni aan ka rabo inaa ayada aan ku helo darteeda aan intaanoo juhdi iyo intaanoo dadaale aan kusoo gaaray. Habeenkii markii ay dadka kala baxeen, yacni waa dareemi kartiin nin iyo naag oo isqabeen oo intaas ku xiisanayo. Gabadhii markii aan rabo inaan la sheekeysto, way iga sii ordeysaa oo muxuu ahaa yacni way iga sii sikanaysaa. Anna wax muu qaadanoo yiri, yacni inay qof iska xishoonaysa iyo waxyaabo noocaas ay taho yiri. Waagiyaa baryay oo dhaa waaga markuu saas u baryay kadib maalinkii waalidiintii ay imaadeen, muxuu ahaa ayada dadka dhinaceeda ka soconaya, cunto iyo waxbaana loo keenay, sida yacni caadada ee Soomaaliya markii dadka ee toddobada ay ku jiraan cuntada guriga loogu keena. Cuntadeena markaa cuno maalinka adiga sidii gabadh waxaan is dhahay yacni maadaama isku cusub tihiin oo weligeeda aysan dhicin yacni inaa hal qol mise hal guri aa ku dhex noolaataan, saas darteeda ay kaaga xishoonaysaa. Aan mar walba aniga isdhahayay ee gabadha waqtigeeda sii ee tartiib. Marka wiilka wuxuu dhahay habeenka kale markii la gaaray gabadhii oo aan soo wada seexanoo sariirteenii soo kornay.
Gabadhii yacni firfircoonidii markii aa ka maqnaay iyo xilligeenii ka hor aan isla joogi jirnay, wixii markaas aa ka dareemayay oo dhan, dareenkii oo dhan oo dhinaceedii ahaa waa ka waayoo dhahay. Markaasaa waxaan dhaho yar, wax dhibaato ah maa jirtaa? Waxa ii sheegaysa maa jiraa? Maxaa si kaa ah? Dad intaas yacni wada socday oo maanta yacni wixii ay ku fikirayeen maanta helay oo iscalfaday oo muxuu ahaay isla noolaan nahay, maxaa dhacay? Se wax u jiraan? Waxay tiri wiilkii, wuxuu dhahay, asxaabay raali noqda, kaamirada dhinac iga dhacday, telefoonka dhul ku dhacay. Kadib gabadhii wuxuu dhahay yacni way iga muxuu ahaaye way iga sisikanaysaa hadalkii, ma rabtay inay yacni si toose igu sheegtay, inay waxay dhahday, inay wax ii sheegtay way rabtaa, haddana way cabsanaysaa. Markaasaa waxaan dhaho yiri, ani adiga intaan aan fursadaan aan gaadayn oo yiri, oo labada qofna waxay isku jecel yihiin waxay tahay inay isguursadaan, ay xalaal isku noqdaan oo dad isqaba ay noqdaan. Ani adina dad isku yacni xalaal isku ahaan nahay, wax aan kala qarsanayna ma laho, dad hal qofaa nahay. Marka anigana xalaasheedaa tahay, ee maxaa dhacay? Maxaa iga tabanaysaa? Maxaa is leedahay? Maxaa dhibaatoo jira? Ii sheeg. Markaasaa waxay tiri, waxaa rabaa arrin inaan kuu sheego. Arrintaasna waxaan jeclahay, tiri, maadaama aniga ay jeceshahay inaa sirteeda aa ilaalinaysid oo sirteedana aa banaanka soo dhigeynin, ay dhahday. Wuxuu dhahay aad iyo aadaa u naxay markii ay hadalladaas ay gabadhii ay ugu dhahday. Waxaan dhaho dhahay, maxaa dhacay? Maxaa jiro? Faamilka dhinacooda miyaa dhibaato ka dhacday? Wax jira maa jiraa oo daran, yacni oo arrin laga cabsanaayo ah? Waxay ugu dhahday, ilaaha kugu dhaariyey, tiri, waxaan jeclahay arrintan haddii aan kuu sheego inaad isbedeli doonin oo ninkii shalay aan jeclay ay ahaan doontid, wax isbedelna aan kaa arki doonin, saa ii jecladna ii jeclaan doontid, ay dhahday. Marka wuxuu dhahay shaki weynaa i galay. Kadib waxaan ku dhahoo dhahay, waxba hadalka ha ii lalaabine ee ii sheegoo yiray, ma raba intaan ka badan, 2 habeenaasaan ku mareynaa ani adiga. Waxay dhahdoo yiri, aniga waxaa rabaa inaan runta kuu sheego, intaan isguursano kahor ma kuu sheegi karnay, dhahday. Maxaa yeelay haddii aan kuu sheego in markaasaa i diidid oo anigana markaas aa ceeboobo darteeda aan yacni kuugu sheegi waaye oo aan la sugay ilaa aan iska guursanayno. Waxay dhahdaa, aniga marka hore gabar ma ihiyey, tiri, ninaa iga caqli badiyey inta aan maqneed oo gabarnimadeedii ku dheelay. Haddii aan kuu sheegi lahayna waxay dhihi lahayd maku guursanayay, reerkeygina muxuu ahaaye waa ku ceeboobi lahay, mujtamacii iyo dadka Soomaalida iyo dadkii i kasaayeen waa ku ceeboobi lahay, waxaa noqon lahay qof markaas ceebeysanaa noqon lahay, si ceebteeda ay u asturtid darteeda aan hadda kuugu sheegaa. Markaasaa wuxuu yiri, shalay iga noqotay qoftii intaasoo qarash, intaasoo rafaad ah usoo maro dhaa nolosheeda baddaas iyo saxaraha iyo rafaadkaasaa u geliyey si iyada aan u heli lahaa, intaanoo waxaa qarash aan u galoo dhahay, inta lacag aan ka bixiyey, ay dhahday. Aniga hadda maanta gabar miye aad iyo aada horta uga qaraacmoo dhahay. Waxaan dhaho yiri, waxaan ku hadla malaho, iska seexaan dhaho yiri. Waa kala seexanoo dhahay. Markii aan kala seexanay kadib todobadii way dhammaatay, yani caadi waa isla hadlaynoo yiri, laakiinse aniga ayada yacni nin iyo naag iskuma noqonoo yiri, because damiirkeygu uu isiin waayo dhahay. Qoftii markaas aniga aan rabay oo aan jeclaay aan u imaaday ma ahaynoo yiri. Xilligaasna waxaan soo qaatoo yiri 3 bilood oo waxaan soo qaatoo dhahay oo fasaxa ah. 3da bilood bil markay kasoo wareegatoo dhahay, yacni waa keeni waayo dhahay inaa meeshii aan sii joogo, niyaddii iyo firfircoonidii iyo wixii aan u imaaday, yacni qof waxaa noqdoo yiri oo dismoraalka oo wax uu sameeyay iyo wax kale yacni kale kasi waayey, arrintii igu xumaatay. Kadibna waxaa go'aansaday inaan soo noqdo oo wadankii aan usoo noqdo ilaa aan waxaan aan kasoo ilaabay. Waxaan aniga waqti igu qaadanaysaa, ani adina ninii naag iskuma noqon karno. Waxaan soo goostoo dhahay inaan 3 bil aan joogayo wadanka. Haddana marka wuxuu yiri, waxaan samaystay si aan markaas aan dhaqso aan u baxo, alaabahaygii, sharcigeygii, waxaygii aa qaatay si markaas aan muxuu ahaay u dalbado diyaaradaha soo socdo oo magaalada yacni waxaa aadaya Jidda aadayo, si aan markaas uga mid noqdo dadka baxaayo. Aan markaas go'aansadoo yiri, waxaygii aan samaystay, tikidkeygii iyo waxayga aan soo googoostay. Waxaa dhacdoo yiri, markii aan soo noqday habeenkii waxaan arkoo yiri naagtan oo mantageyso. Waaya waxaan dhahay, maxaa kugu dhaca oo ala mantageyso? Wax xanuunsanayay tiri. Shakiga waa igu sii ziyaadoo dhahay, aad iyo aad u sii shakiya, waan wuxuu dhahay anoona weli wadanka ka bixin oo dhahay, laakiinse waxaygii soo habeystay ee maalmo ii dhiman yihiin. Waxaan dhaho yiri, saan macquul ma noqonayso, beri subaxi waxaa aadaynaa takhtaraan aadaynaa. Ayadoo diidaysa oo ka xun waa soo wadoo yiri, isbitaalaa keenay. Isbitaalka markaa keenay gabadhi, markii kaadida laga qaaday gabadha uuraa lagu sheegay.
Uurkeeda haba ahaadee uur oo muxuu ahaa waa oo 3 bilood iyo jajab ah. Anigana wuxuu yiri weli korkeeda ma taabanin oo dhaha gabadhii. Intaan ka badan yacni wax ma qarin karaan dhahay. Walaalee miyahaa anaa Ilaah ku hara oo yiri wixii horta la cuno yiri sadaqa Allah ka dhigo dhahay, iyo wixii aa qaadateen gurigaagana iska heeso oo jiifka aan kuu dhigay iyo wixii alaabta aan kuu dhigo yiri sadaqay kuu taho dhahay. Sidii aanu ku furo dhahay. Dadkeeda u tagay, gabadhaana ma rabo, way iga furantay. Dadkii waxay i weydiinayaan oo familkeeda sababtii i weydiinayaan oo anigaan u furay gabadhaan, maadaama intaas aan sugaayay guurkeeda oo aan guursaday, intaasoo qarashna aan ka bixiyey, anoona muddo badan qabin gabadhii aan soo furay. Su-aashaasaa laygu wareeriyo yiri waalidkeyga iyo waalidiinteeda ee i weydiinaya. Ayadana waxay igu dhaarisay haba i sheeginay tiri oo ha i sheegin. Horta wuxuu yiri midda horta gabarnimadeeda ay soo baabi'isay taas qofkii guursada un la ogaan lahay oo dhahay, laakiinse tan uurka ah ilaa waxaa lahay anim ku sheegaye 5 bilood iyo ku sheegin. Marka caloosheeda markii ay soo weynaato ayagaa taas fahmaayo, anigana waqtiga aan qabo way ujeedaan. Marka wuxuu dhahay naagoo dhan hadda wuxuu dhahay yacni waa ka aamin baxuu dhahay hashi naag aniga aan jeclaa oo gabar oo indheyga ah ka jeclaa oo nolosheyda ahayd oo wax walba darteeda u sameeyey, khiyaanada intaan la eg ay khiyaantay. Bal maxaa leedihiin oo leeyahay, aniga miyaa ka qaldan mise ayadaa iga qaldan? Yacni way fiicantoo yiri, aniga maanta haddii aan taaban lahaa waxay noqon lahayd qof sino ku dhacaa noqon lahay oo dhahay, laakiinse aniga korkeeda ma taabanin oo yiri, walow habeen oo yiri ma taabanin oo dhahay. Ilaah subxaana watacaalana waa kana oo yiri oo wuu garab siiyey oo wuu kasoo saaray khiyaanadii ee markaas iisii qarinaysay. Qoftaas maxaa ku tilmaami laheedeen oo hadda anigana cafis igasii dalbanayso oo hana isheegin idhehayso? Marka maxaan sameeyaa oo ay igula talinaysiin? Yacni familkeeda dhinaceeda ma u sheegaa mise ayada aan la sugaa oo yiri intii ay ka kashifmayso ay banaanka kasoo baxayso? Ayadana waxay ku oynaysaa walaalo macaanoo miyaa ii ceeb qari oo aniga igu naqso, naagteeda waaye dheh, xitaa caloosheeda hadday soo baxdo ilmahayga ay yihiin dheh, anaa guurso, waxaan ka wadaa ilmahayga waa ilmaha caloosha ku jiro. Yacni wuxuu dhahay waxaa isdiidayo yiri waqtiga aan ku qabayo calooshan inta ay tahay macquul maahan, uur horteeda oo yiri saa ku qarinaa oo dhaani ma qarin kariyo dhahay. Marka wuxuu dhahay gabadhii aan jeclaa saas ay ila dhaqantay. Bal idinkan maxaa kasoo leedihiin qisadan? Waa qiso aad iyo aad u xanuun badan. Walaalkay waxaan leeyahay noloshaada hore oo sii wado, wiil dhalinyaraa tahay. Ilaah subxaana watacaala horta farahaas ma wada simin, in xun iyo in fiican oo isugu jiraan ragga iyo dumarkaba. Marka waxaan ku dhahaa midda hadday ku xumays midka wanaagsan Ilaah kuu sahlo oo muxuu ahaaye ku irtaaxi doontid oo Ilaah kugu barakeyn doono. Marka walaalay qaaliga, qisada haddaa ka hesheen insha Allah waa kaasa. Subscribe noo saar haddaa nagu cusub tahay, haddaa hor noola joogi jirtan like, gambaleelkana furta. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.